Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walba adduunka dacladiisa aa ka wada joogtaan, waxaa idin leeyahay dhammaantiinba subax wanaagsan. Subax ayay noo tahay dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, subaxa idiin qurux badnaado sidoo noogu qurux badan yahay oo kale. Maasha Allah, tabaarakallah. Nabad iyo bashbash iyo barwaaqo inaad kusoo kacdeena rajeynaya. Inta hurdo on weli waagu u baryana, waxaan leeyahay waagiina waa cusub Allah idinkaaga dhigo idinkoo caafimaad qabo. Alxamdulilah. Soo dhadhawaada another video, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan u adkeysan waaye ama aan u dulqaadan waaye Safiya Tusmo waxa lagu sameeyey. Waxaa horta ceeb ah ama fadeexo ah ama dhibaato ah ama wareer ah ya ninka bini aadanka ah. Horta marka hore ya ama ha ku qabo ama yuusku qabin, waxaan ku dhihi lahaa gabar yahay, ha aaminin, ha aaminin, ha aaminin. Waxaan kuu leeyahay qofkan waad isbarateen, caruur iskuma haysaan, waxba iskuma haysaan. Nafsadaada ha ku aaminin, baasaweeradaada ha ku aaminin, because baasaweeradaada wax walbo ayaa kuugu jiro, wax kasto ayaa kuugu qarsoon, wax walbo ayaa safe kuugu ah. Noloshaadi safeka ahayd markaad faraha ka saarto, noloshaadu way burbureysaa. Maanta waad aragtaan Safiya Tusmo xaqiiqda ay ka hadashay. Waxay tiri dhibaato kastoo aniga lii geysto waxaa iiga xanuun badan caruurteyda alaabtood ama caruurteydii oo wax qalad ah daawaday ama arkay tiri, taas ayaan ka xumahayay tiri. Siiba caruurteeda baasabooradooda waxoodii oo magaaladaba saas u yaacayo, waana qalad. Qofkan bini aadanka ah xishood kuma dambeeya miya? Ma danqanaya miya? Hadduusa dan ka lahayn xataa gabadha Soomaaliyeed, muxuu marka hore ya oo la sheekeysanaya oo la hasaabaye ya nolosheeda dhan oo u burburinaya, u baabi'inaya, intaasoo safaray usoo martay? Hadduusa u baahneen ama inuu baabi'iyo uu u baahnaa, waxaan ku dhihi lahaa ninow, ninow isku xisho, ninow wax isku reebo. Gabar way kula dhalatay, sidaa in la yeelana ma ogolaanaysid. Ya Safiya Tusmo dadaa la dhashay, ragbaa la dhashay, dhibaataa meeshaas ka dhici karto, ya wax walbo ayaa ka imaan karo, wax walbo ayaa ka dhalan karo. Waana laga qurux badan yahay gabadha walaasha ah in aad kula kacdo wax aana sax ahayn oo qalad ah. Inta aad gabadhaas kula kacday waa qalad, waa qalad, waa qalad. Ya ragga noocaas ahne waa cambaareynayna, ragga dumarka ku ciyaaro waa cambaareynayna, ragga dumarka ku tunto waa cambaareynayna, ragga dumarka xaqooda dodsiyo waa cambaareynayna. War Ilaahay ka baqa. Maxay ahaayeen ragga noocan ah oo hadda un kusoo siyaadaya adduunka? Waa rag ducuuftayaal ah. Ragga magacoodii ayay ceebeeyeen. War wax damiir leh waxaan cid u adkeysan karta ma lahan. Qof damiir leh oo danqanaya wallaahi si u adkeysi karin. Maxay tahay marka waxaan? War isku xishooda oo wax isku reebta, nimanow. Bal ninkan hadda muxuu ka faa'iiday, muxuuse ka helay? Su-aasha aan weydiinaya ninkan waxay tahay, Safiya Tusmo wax walba waad ku sameysay, waxna maada ola harine, waxa kuu harsana soo bandhigee ku tiray oo way kuu sheegtay. Yaa maxaa kuu harsan? Maxaa ka faa'iiday? Maxaa kaaga soo kordhay? Maxaa kaaga soo baxay? Qofkan 2 days keliya la wadwadayaa hadalkeeda, 2 days, 2 days kadibna way dhammaanaysaa. Laakiin adiga maxaa kaaga soo kordhay? Maxaa ka intafiiday? Maxaad ka heshay? Maxaad oga baahan tahay? Maxaad ka helaysaa? Waa waxbane. Adiga ayay xishood darre kuu dambeysaa. Adiga inaad dadka dhex marin, ya inaad dadka aada dhex marin oo xishood darro ah sidaa la tiraha, adiga kuu dambeynaysaa, ya adigay kuu dambeynaysaa. Laakiin waxyaabaha waxaa qurux badan oo kaleetood in aad ka xishooto ama aad ka gaabsato. Waxaan ku leeyahay haddii oo guriga kaaga soo horeeyo ama fadhiga oo kaaga soo horeeyo, dhaqdhaqaaqiisa oo bato, hortiisa waxba ha ku sameyn. Hadda kadib nin hortiisa waxba ha ku sameynin. Haddoo qolka hurdada kaaga horeeya xataa, ya aad fahmi weyse xataa, hortiisa dharkaa ku bedelanin, hortiisa dharkaa ku bedelan xataa. Taasaan ku leeyahay. War asxaabay, Safiya Tusmo waa laga qaldan yahay, 100% waa laga qaldan yahay. Ya nin iyo naag isqabane wax walbo ayaa ka dhex dhaco. Ya ninkii asigaaba dumarka xataa ku garaad noqon waaye. Dumarka boqoloowaaba la dhahay, dumarka 50 ah xataa wuu ku garaad noqon waaye. Dumarkii ayaa ka garaad fiicnaaday, garaad.
Intaas xataa oo garaada ma haysto. Ya Hodan Cabdiraxmaanna way kuu sheegtay, rag baa la dhashay ku tiri. Waxaad ku nooshahay magaalada Hargeyso, rag baa la dhashay. Hadday dowladda dee sharciga dhaqanka intaba dadka tusto ama ku xirto wixii qaldan, hadday ninkaas soo qaban waayaan, ya shuruucdiisana ay ku qaadin waayaan, waxay dhahday Hodan Cabdiraxmaan, maxay tiri? Ya rag baa la dhasho, intaa u tagtaan taa ka jaray dhahday Hodan Cabdiraxmaan. Warka way dhameysay de, waa runteed, wayna saxantahay. Hadal qaldan meese ku hadleen walaasheen. Ya Tusmana ila arka iyadoo dheheyso wixii kuu dhiman banaanka soo dhiga saaxiibo, waxba ha yaryaraysan, xanuunka ha ii yaryareyna tiri, wixii aad iga heesoo idil banaanka soo dhig, hal mar iska soo qof. Waa sax, qofka mindida waxaa lahaa maanta dhan juq kuugu sii kaa celiyo, juq kuugu sii kaa celiyo, juq kuugu sii kaa celiyo. Waxaa ka qurux badan hal mar qofka kaa taago, because halkaas mar ama waa dhimanaysaa ama waa ka badbaadaysaa, waa intaasoo keliya. Intaa u yaryareyn lahayd waxaa qurux badan hal mar inaad disho qofka. Waxa kuu dhimanino hal mar banaanka soo dhiga ku tiri Safiya Tusmo. Waa ay kuu sheegtay, waxna hala reeban, waxna hala harin, because nin waxaa tahay dacuuf ah oo dumarka ka aqli roon yihiin, oo dumarka ay ka aqli badan yihiin, oo dumarka ay ka karti badan yihiin. Ninka noocaasa ragga ayuu ceebeeyey, ragga magaca leh, sharafta leh, qiimaha leh, karaamada leh, cisida leh ayuu sharafta ka riday. Xaqiiqda waxay tahay nin ma la waayay intuu danqado gabar waxa lagu sameynayo ka danqado, ya ninkaas taaj kusoo dhaga malala yahay, malala yahay. Naga daaya dee reer Somaliland oo naga daaya, naga daaya dee. Rag waxaa naqiinay ya dahablooda ka gubto, ka naxo, u danqado, ya ka horeeya ninkii qalad ku sameeyo. Aawa raggaas ha soo kacaanay, ninka taasaa kusoo dhagaanaan leeyahay. Ya Safiya Tusmane waa laga qaldan yahay, waa hooyo Soomaaliyeed, qalad weyn ayaad ka gashaninoo ya haddii aad saamaxda xataa waxay taraysa ma lahan, because social media wixii geli lahaa way galeen, cidna kama soo celin karto. Laakiin 2 days keliya la warhaynaya, kadibna waa liiloobaya. Sorry, marka wixii aad samaysay adigu unbay kuu dambeen. Ooyada Safiya Tusma ka timid adiga unbay kuu dambeen saaxiib, cid kale uma dambeynayso. Safiya Tusmo waa dumar, waa hooyo, ya waxba kama halaabayaan. Ya social media waxa galane 2 days unbay ku jiraayaan, taas la soco saaxiibo, wayna kuugu daadatay. Safiya Tusmana wuxuu ku tiri oo way kula hadashay, wixii aad hayso aad ku booteynayso waxba ha kala reebanina oo kulli soo daadiya ku tiri. Soo qof wixii aad hayso idil hal mar soo qofay ku tiri, ha ii yaryareynina. Hadalkaygana intaasu ku kooban yahay. Walaashayaan la danqaday, la gubtay. Ya videogan iyadu way ku jirtaa, ila daawada please ilaa dhammaad, ya siina share gareeya, gaarsiiya ninkaas, ha is arko hana is daawado. Dacuufka waa dacuufkaas, nin maaha nimankuu ceebeeye. War nimanow kaca oo ninkaas iska soo dhex saaro, qabta, surka ku dhufta. Dhammaantiina waxaan idinkaaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
I don't know what to do, Soomaaliya. I don't know waxaan galabsaday ilaa hadda. Nolosheedii ma garanayo qofaan dhibay. Waxaan ku hadlo ma garanayo. Hooyaan ahay, ubadkaygii baa daawanaya, waxaan ilaa saakay soo garaacay. Walaal baan leeyahay, wiilal baan la dhashay, wiilal baan dhalay. Micnaha waxa weeyaan waxyaalo waxaa jira too private aanad rabin inay, maxaan ku dhahdaa, your own child inuu arko iyo walaalkaa hooyadaa dhashay inuu arko aanad rabin ayaa jira. Waxaan ku odhan lahaa hal mar waxaad haysid sheegayso soo raacay. Allisa yaryaraysiga way ii dhaami lahayd, hal mar ay dhaafto. Soo daa. Adiga anigana waa inoo maalinta yoomul qiyaame. Haddaan nasiib lahayna adduunkaan isku arkayna, ilaa iyo hooyadaabaan ka tallaabsan wallahi. Wax kasta waad ka dagaalami kartaa, wiilkaagoo la gowracay xataa waad ka falcelin kartaa, laakiin sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada marka loo soo dhigto kama dagaalami kartid. I know this inay everyday dhacdo, maalin kasta gabadh Soomaali inay ku dhacdo, laakiin adduunyada waxa ugu daran markaad qof bini aadan aroor kasta intaad soo kacdo un aad ku soo kacdo inaad qofkaas qof un inaad noloshiisa baabi'iso. Taasaa ugu daran. Dadka arsaaqad kale way waayeen, Maanta aniga waxa weeyaan waxaa la igu soo weeraray waa just waa karaamadeedi weeyaan, waa sharafteydii bay maraysaa. 10 jeer baa message la iisoo diri jiray, waan maqli jiray in la ii hanjabo, laakiin I didn't know how cool and hateful inuu qofkaas yahay. I didn't know. Hadda wiilkan waaba wiil bo, isaga dee nin raga wax lama yeelo, laakiin ani isaga waa nin raga. Soomaali maan nahay, only mar walba dhibaatada dhacdaaba dumarka unbay ku dhacdaa. Nin rago sawirkiisa lasoo dhigo, amba naag dhunkanaya amba naag la jooga, iyagoo naag fusanaya aba wax noqonin, laakiin waxa dhaawac gaadhan un waa dumarka weeyaan. You have no idea waxa naga dhexeeya, ma ogid waxaan isku nahay, ma garan kartiin wixii anaga relationshipkayaga iyo noloshayada waxay tahay, ma garan kartaan. Taleefonkayga markaad surgery ku samaysay, aad qashay, intaasoo keliyaad heshay, intii baanad mooday inaad wax igu yeeli karto. Ani hadda waxaan ku ooyay waxa weeyaan ilmahayga sharcigiisii oo yaacaya, maad aragtay, maanta Snapchat dhex yaala. Kama ohinaya ani waxa igu dhacay. This is what I did is aniga weeyaan, waa aniga waxaan cuqdad ka qaba maaha, because aniga iyo wiilkan relationshipkayaga iyo wixii naga dhexeeya ma garan kartid. Keli haatay waxaan beerka i qarxiyay ubadkayga isoo wacayo, waxaas daawanaya iyo sharcigii ilmahayga banaan. Ma aqaano waxaan kuu geysanay, maxaan ku dhahdaa, aan kaa galay, ma garanayo. Xumaatada intaa la eg, nacaybka intaa la egeed qabtidna anu garan maayo. Haddaad doonaysid inaad ani i baabi'iso, waxay ahayd inaad ani keligay i baabi'iso. Dee waxaad iga hayseed la ordayso, aad maaragtay, aad ani keligay la timaad, inaad dad kale, maxaan ku dhahdaa, i dul saartana ma ahayn, ood qof kale ila raadiso, inaad isaga ina ila baabi'iso, ubadkaygana inaad, maad aragtay, maxaan ku dhahdaa, id raadiso ma ahayn. Alxamdulilah inaanan caruurtayda ku haynin halkaasi sawiradooda iyo wax private ubadkaygu leeyihiin inaanu Snapka ku jirin, taas waa alxamdulilah. Social securitygaasi aad meesha lasoo dhigay iyo driver license-kaasi shalay baan screenshot ka qaadan caruurtayda u diray, maantana waad arkaysaa. Wax walba waxa igaga daran, aniga igaga daran, maxaan ku dhahdaa, waxa ani igu dhacaya igaga daran sharciga ilmahayga ummadda lala share gareeye. Dareemi kartaa.